Maxaa ku haya Siciid Cabdulaahi Deni markuu madaxweynenimada kusoo noqonayay? Xamse Cabdibarre waa kuu joogay, Cali Xooshna wasiir buu kuu ahaa. Nimanka siyaasiyiinta oo reer Puntlandna duurjoog bay ahaayeen. Kooxda aan u bixiyey calool baahanay cawradaada dado, lacag baad intaa soo siisay, baad Garoowa usoo dirtay. 7 malyan oo lacagaa kaa baxday. Calool baahanay cawradaada dado kuwii la dhahayaa usoo dhiibtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Fiqi inuu ka ooyo gudaha Jabuuti, Geele madax xanuun ayay ku noqotay. Waxaana Geele Ismaaciil isweydiiyeen lacagtay naga cuneen Aranjan waa in laga matajiyaa. Xoosh, Asadiano iyo Xasan Shire Abgaale iyo ragga Aranjan u shaqeeya dhanba waa ku fashilmeen inay maanta Puntland barada kugu dhuftaan. Siciid Cabdulaahi Deni guuluhu gaaraya annaga wayna dhibaysaa. Kursigaanna waa ninka keliya oo nagula hardi karo, caalankana ka gadmaayo, beesha caalankana aragtay inuu ninkan dagaalka argixisada dhabka yahay. Xooshna waxaa lihi, saaxiib, haddaa lacagtaas aa cunteen ama xalka keeni weysaan oo Puntland aad meesha nabadda ka jirtaa nabadda ka walaaqi lahedeen, oo sida maanta Qaatumo oo ahaan jirtay waqooyi bari aan ugu dhignay ummadda ka kala carartay, Puntland waxaa rabaa in Saciid Cabdulaahi Dan laga kala caro. Barobaganda suuqa lacag waa nooga cunteen, dad siyaasiyiin qaraabadiina oo mataqaana Cali Xoosh caayi aflagaad waa samayseen. Waa kaa Saciidana waa laan dheereyna waaye. Waxaan rabnaa Puntland oo kala cararsa haddaa keenin lacagteena keenaysaan. Codadkan si fiican u dhegeyso.
Digsi xagata kuwaan u bixiyo reer Puntlandta ahaa. Xamse Cabdibarrena ra-iisul wasaaru ku ahaa. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni intuu kugu jeesteeyey buu ku soo noqday madaxweynenimo. Maanta maxaa wax u qaban weyde? Lacagtaadi maxay wax kuugu qaban weyde? Kuwa aad wadatay oo reer Puntlandta ah oo gaajaysan oo calool baahane cawradaada dada aan dhahay oo Puntland xabadda ka dhex riday, maxay wax kuugu qaban waayeen? Kuwa aad Calixooshka aad sheegaysid jawaan lacagu wado Garoowu dhex fadhiya, muxuu wax kuugu qaban waaye? Walaal, asalmadoorshe waa asalmadoorshe. System bay leedahay Puntland, dowlad bay leedahay, shacab bay leedahay, ciidan bay leedahay, kala dambayn bay leedahay, awooday leedahay. Haddii aan shimbiro ka baqayana haruur ma beerteen. Haddaan ka baqayo siyaasi Xamar ka imaaday inuu wax iyeeli karo, Cabdiqaasim Salaad Xasan baa wax iyeeli lahaa anoo 2 sano keliya jira. Maalintaas siyaasi reer Puntlandna waa watay, isimana waa la socdeen. Cabdiqaasim Salaad Xasan maxay wax iiga bedeli waaye, walaal? Waa aniga intaa Cabdiqaasim dowlad ku dul dhisay Imbagaasi la dhaho, isagoo socda oo Ceeldhoorad iigu yimide. Yaa Cabdiqaasim Salaad Xasan soo kaxeeyey? Yaa Ceeldhoorad keenay? Miyuusan Cabdullaahi Yuusuf ahayn? Yah walaal, shalay iyo maanta qof walba wuxuu ahaan jiraa noqonaya. Puntland waxay ahaan jirtay bay tahay baan ku iri. Calool baahane cawradaada dadana waxba kama tarto, oday kula socdana wax ma bedeli karo, Cali Xooshna wax ma bedeli karo, Xamse Cabdibarrina wax ma bedeli karo. Shalay hadday dowladdii
Soo waxaan ku weydiiya hadda, meeqa bilaa noo dhimo mataqaanaa? Meeqa qorta?
Cabdibooso, dooda waa idiin soo dhigay. Ninkaa doodayda ma xambaari karo.
3 sana noo dhimo, 3 sano.
Dooda.
Wax nooceeya buu ka damacsanaa?
Garaad, horta waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, horta qofka bini aadamka waxaa la yidhi qofkii ogeyn shalay meeshii laga yimid, maanta meeshii loo socdo ma garanayo. Horta nimankaas Qaatumo maalinta ay saqiireen ay booska ka baxeen waa maalintii garaadkii gala dagaalka oo soo isu keenay Daarood oo dhan oo Soomaali indhaheedoo dhan soo jeediyey, oo kelmadiisa hadda qof walba oo Soomaali ah oo dagaalka gelaya ku dagaalgalo, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaan, qof walba kelmadda gala dagaalka ku dagaalamo. Maalintii waxay ahayd inta lasoo fadhiistay oo Garaad Jaamac intuu Nairobi ka hadlay oo uu yiri meesha Qaatumo laga dibindaabiyeynayo waa magaaladii Muqdisho, oo maalintaasna ay ahayd Qaramada Midoobay markii la hor fadhiistay iyo beesha caalamka, oo ina Baalle warbixintii uu diyaariyey, Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo hor fadhiistay. Laascaana waxaa isku dagaalay dad ehel ah, waxaana ku dhintay 32 qof keliya baa ku dhintay Laascaano, oo dadkii lagu xasuuqay iyo guryihii la dumiyey iyo dhibaatada Muuse Biixi u geystay iyo abwaanadii lagu dilayey iyo madaafiicdii lagu waxeeyey ay ma aragtay qariyeen, uu Xasan qariyey. Markuu garaadka intuu hadlay oo Nairobi uu ka hadlay oo uu yidhi meesha Qaatumo dibindaabyadeeda laga wadaa waa Xamar, dhowr iyo toban garaad intay usoo fadhiisteen.
Ay garaadka horta u jawaabeen. Horta Khaatumo maalintaasay baktiday oo la aasay. Dadka u maleeya hadda dhismahan Laascaane iyo dhismahan Waqooyi Bari iyo inay Khaatumo ku baktida, kumay baktinin. Khaatumo maalintii garaadka gala dagaalka loo jawaabay oo Xasan Sheekh Maxamuud loo hiiliyey oo lagu yiri waxa uu garaadka sheegay waxba kama jiraan, maalintaas horta ee baktiday. Yaa waxa meeshaan ay taalla yaa dhigay? Meeshaan ay taalla waxaa dhigay niman siyaasiyiin ah oo shalayna Somaliland la shaqaysan jiray, haddana raba inay Muqdisho la shaqaystaan, kursiyaashooda raba inay kusoo noqdaan, Khaatumana ay ka dhigtaan wax yar oo dhuul qoys ah oo dhadhamo ah. Halgankii iyo dhibaatadii loo maray iyo dhalinyaradii dhammaatay iyo dadkii ku xoolo beelay iyo kuwii ku curyaamayna ku bedeshay dhuul qoys iyo wax yar oo dhadhamo ah. Horta maalintaasay Khaatuma la aasay oo la qibleeyey. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka rabaa? Xasan Sheekh Maxamuud Khaatumo wuxuu ka rabaa nafi siyaasadeeduu ka rabaa keliya inay u noqoto ul uu ku adeegsado markuu uu Puntland rabo inuu dhibaateeyo, meel u adeegsado. Laakiin ma u rabaa mustaqbal iyo future? Maya. Waa sida Gadoo kale. Gadihii Laascaana waa isku mid. Gado xaqiiqada dhabta ah, qofkii dee runta nacebna wuu nacayaa, qofkii runta jecelna wuu aqbalayaa. Gado markuu ka tegaayay ninka la dhahaayo Farmaajo, faylka Gado gooni buu ka ahaa Jubbaland. Guddoomiyaasha degmada waxaa soo dooranayay villada, dhaqaalaheeda waxaa qaadanayay, waxaa haysta villada haysatay oo iyadu waxay leedahay custom qalalan oo Buulaxaawa ku yaala, ilaa halkaasay leedahay. Marka markuu ku wareejiyey, waxaa lagu wareejiyey ciidankii oo ilaalinaya xuduudda Kenya, ciidankii Soomaaliyeed kow. Waxaa lagu wareejiyey degmooyinkii, guddoomiyeyaasha degmooyinkii oo dhan oo dowladda federaalka hoos imaaninayo labo. Customkii qalalnaa oo Doolow ahaa ilaa Buulaxaawo oo ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ah. Muxuu sameeyey Xasan marka? Faylkii wuxuu ku wareejiyey Axmed Madoobe. Guddoomiyaashii degmadana wuxuu yidhi qofkii aan Axmed Madoobe ka amar qaadanaynin shaqada waa laga ruqsaynaya, qofkii Axmed Madoobe ka amar qaadanayana shaqada waa joogaya. Gobolka Gedo waxaa gacanta loo geliyay Axmed Madoobe kow. Ciidamadii xuduudda ilaalinayay waa laga soo qaaday, Aadan Yabaal baa la keenay iyo Budbud iyo Masagawaa labo. Isimadii reer Gadood oo uu ugaaska kow ka ahaa oo u yeeray oo ku yiri walaalow, annaga iyo Axmed Madoobe siyaasad baa isku haynaa, noo imow, haddaan qaldan nahayna na qabo, hadday naga qaldan yahayna naga qabo. Wuxuu ku yidhi uurku jirta iyo hooyadood way isku qowracan yihiin, waa inaad Axmed Madoobe u hogaansanaataan, Axmed Madoobe aad maqashaan, Axmed Madoobena aad hoos fadhiisataan. Sarkaalkii ciidamada haystayna qarax intuu u dhigay uu sariirta hoosteeda u dhiguu qarxiyey. Waa taariikh, qofkii diidaya ha diido. Saas Gadadii uu u baabi'iyey oo uu saa u baabi'iyo Axmed Madoobe hoosgeeyey baa waxaa isku dhacay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu 200 saa u wareegay buu yidhi waxaa idiin dhisayaa New Jubbaland, aniga waa inaa isoo raacdaan, Axmed Madoobena waa inaa mucaarad ku noqotaan. Hadduu marka wax u qabanaayo, shalay markuu faylkoodii haayay oo guddoomiyaashooda degmada gacanta ku haayay oo dhaqaalahooda gacanta ku haayay oo guddoomiyahooda gobolka gacanta ku haayay oo ay cabashada qabeen oo Axmed Madoobe iyo Xasan ay saaxiibka ahaayeen, muxuu u dhexdhexaadi waayey oo waxay isu qabaan muxuu u kala sooci waayey? Ilayn maba isdiidanaa oo reer Gadood maba laha Jubbaland baa ka gonay. Taa waa qodob, waa taariikh. Laascaana iyo Gada maxay iskaga egyihiin marka? Laascaana iyo Gada waxay iskaga egyihiin, shalay markay Laascaana madaafiicda ku socotay, Xasan Sheekh Maxamuud xagguu usoo istaagay? Erayadu isticmaale maxay ahayd? Waxtar noocee ah buu ka geystay? Muxuu u qabtay dadka degan Khaatumo? Dadka degan muxuu u qabtay? Hal hal qodob aan u kor istaagaynaa. Xasan dadka Khaatumo degan wuxuu u qabtay, wuxuu ku yidhi qabuuraha korkiisa ha ku heshiinina, Muuse Biixiyo ergo usoo dir, dadka u imow, la hadal, xabaddana ka daa. Kow. Mar labaad wuxuu yidhi qoryaha shidina, qiiq ma imaan lahayn, macnaha ha iska celinina Somaliland, ha la dagaalamina, iyaguna madaafiicda waa idinka daynayaan. Labo. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi Muuse Biixiyow, abni baad ku nooshahay, nabad baad ku nooshahay, wanaag baad ku nooshahay, kaniini sii way kibreen baryahana jucjuuca ka bi'i. Intaasay waxtar uga dhigeen. Waxaa ka dhacay baarlamaanka labada aqal laba dhexdooda ninkan Fiqi ah oo ay hadda dadka Laascaano degan ay halyeyga u yaqaanaan, Turkiga waxaa ka dhacay dhulgariir.
Waxaa loo aruuriyey lacag Turkigaa loo aruuriyey. Reer Laascaano qaxooti bay ahaayeen, geedaha hoostooday fadhiyeen. Maxay baarlamaanka labada aqal lacagta ugu aruurin waaye? Qowdhanka hadda qaylinaya, intaan Laascaano la xoreynin ka hor muxuu Laascaano uga hadli waaye? Timcadda muxuu Laascaano uga hadli waaye? Bidhaansa Laascaano muxuu uga hadli waaye intaan la xoreyn ka hor oo aysan xorta noqonin? Yaa xoreeyey? Yaase ku dul dagaalamay Laascaano? Waxaa ku dul dagaalamay garaadka gala dagaalka, waxaa qalinka ku dagaalamay Cabdirasaaq Dowdar, waxaa afka ku dagaalamay gabadhii Fardows la dhahayey, waxaa dhaqaale ku dagaalamay Ina Jabuutaawi. Afartooda xaggay ku dambeeyeen? Ilaa Ina Jabuutaawi dhaqaalihiisii iyo baroortii Fardows oo ay Facebooka la soo fadhiisatay iyo ereygii gala dagaalka ahaa iyo Cabdirasaaq Dowdar oo kursigiisii oo dhan uga tegay degma Laascaano oo qalin ku dagaalamayo, beesha caalamka la hadlaayay, oo weliba nimankii Isaaqa ahaa oo ma aragtay nimankaa wadani intuu kaxeeyey uu Etoobiya geeyey, uu safaaradaha geeyey, ka soo saxeexay Laascaano in laga gardaran yahay. Xaggey garaa dadkii ku dambeeyeen? Dadkii xaggey ku dambeeyeen Laascaano ku dagaalama? Halkaasaan soo dhigaya, ku socda marka.
Waayahay, Cabdi Boosow, soo dhawow garaad. Arrimaha iyo waxa weeye xaaladda ay deegaanada SSC ay soo mareen waad la socotaa, xoogaal baa tahay. Horta afartaa shaksi ee aad magacowday ee uu ka kow yahay ee gala dagaalka, waxaan rabaa ama Cabdi Boosow sii daa, sii daa, Cabdi Boosow sii daa, sii daa, hawl baan gelayaa ee qolkana sii maamula.
Wareedha, waan salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada.
Haddaan hadda dadkii kooxdii furdhiyo may kor soo fadhiistaan ay dooda qaataan.
Kooxda fadhiya ma yimaadaan meelaha lagu doodayay. Bal waxaan dirayaa, bal waa iyaga inay hoos fadhiyaan, ma imaan.
Ma imaanaya, ma imaanaya, cay un bay wadaan. Ma imaanaya kuwa ku soco.
Faysay, horta dadkii ku dagaalamay ee anti Isaaq ahaa ee meesha ku dagaalamay hadda kulligii waa horgalayaal, waa dembiilayaal. Waxaad moodaa noocan meesha ka shaqeynayaa inay u shaqeynayaan gadac gadac nooca dambe. Waxaa jirtay kelmad garaadku yiri oo yiri marka hore hartigaa la kala dilayaa, markii hartiga la kala dirana dhulbahantaa loo imaanaya, waa la kala diraya, hadhowna danahoodaa la qabsanaya. Waxaanu finalka u dambeeyaan ku jiraa, harti waa la kala diray, dhulbahantana intiisa badan waa la kala diray. Hadda in danihii la fushadaa noo dhiman. Siyaasiga shaqadii uu fushan lahaa inuu fushado baa socota, in maxaabiista lasii daayo, la isku dilo, la is eriyado, waa inta u dambeysay baanu maraynaa. Dowladdii aanu dhisanay ee oqolka ku dhisanay, subax baa waxaa nolola yimi dad isku rogooyin lagu sido oo dadkii dadkaa mateli lahaa aan la wadan, waa si kursa dib loogu soo noqdo. Waa la soo noqday, dadkii la iskuma yeedhin, lama oraniyo haddii wax dhaceen, maaragtay doorasha dhacday, jajab dhacay, bal nimaya arrintii ka heshiina ka wada hadallo. Guryaha la isku soo xidhayba, waxaa la qaadayaa waxa la yidhi hees la yidhaha ka badinay, ka badinay, ka badinay, durbaan baa lasii garaacanaya. Halkaa markay maraysay waxaa la yiri odaygii Xasan Sheikh baa imaanaya. Magaaladii booradaha lagu dhejiyey, booradihii waxaa la dhisay teendhe gabuuday, dib baa loo furay. Waxaan arkay shalay oo dib loo furfuray. Maanta Jabuuti baa la isugu tegey, waxaa la ururiyey. Bal waxaa meel yar baa idinka tusayaa. Waxaa la yidhi Jabuuti waa shir lagu qabanaya, naf daarooda oo siyaasi oo ka qayb galay ma haysan, waa maya. Doodii ma dhegeysateen? Waxaa laga hadlayey inay Cumar Geelle ha la ammaano, inay Cumar Geelle oo horor ah oo dalka Soomaaliya burburiyey oo culaadh u haysta oo adduunkii rogay bay yiri iyo ammaana. Halkaa dood waxaa la soconaysay muddo 6 saaca. 6da saac inay Cumar Geelle la ammaanay iyo kaalay iyo ammaana oo bis, wax kale meeshaa kuma jirin. Odayga Xasan Sheekh hadalka wuu qaatay iyo hadal ma anaka nugu tubaraacay. Wuxuu hadalkiisii ka mid ahay: anigu maanta qof baan ahay, berrina qof baan ahay, shalayna qof baan ahaa, berrina qof kalaa noqonaya. Waa bilxaqiiq wey, waa hadal xaqiiqa. Waa dad fara badan oo reerkayaga ah, reer Khaatmaa, waxay dadkii ku kala dhinteen Xasan lama aamini karo iyo Xasan waa in kabaha loo qaada, waru qaadi mayno, aamini mayno. Maanta toos ba halkaa lasoo fadhiistay, wuxuu yidhi anigu maanta Xasan Sheikh baan ahay, berrina qof kalaan ahay, saatan shalayna qof baan ahaa, saatan qof kalaa noqonaya. Waa sidii saxdaa ee Xasan lagu yaqaanay buu ka hadla. Yaa oran kara sax sidaa sax maa? Waa sidii Xasan lagu yaqaan. Marka Xasan nin yaqaana, Xasan waxba kuma darsado. Dadka la socda Baad arki doontaan, baad aragtaan siday yihiin iyo nooca yihiin. Marka Xasan ninaan isnaqaano weeye, ninaanu aamini karna maaha. Faysay, hal arrin baa jirta oo heer Puntland maxkamad ku ah. Dadka annagana dhibaya ugu badan waa dadkii Puntland ay Dhulbaanta ka xulatay. Waa bilxaqiiq wey. Waa dadka 15 sano Garowe joogay, waa dadkii Garowe ka dibdaabiyenayay, waa dadkii Puntland iyo kala fogeeyey iyo reerkaa heer Khaatumo kala irdheeyey. Waa
Asadiyaano iyo Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya tii dheeradaaba ka socotaba. Raggan Irir Samaale markii lacag laga cuno ama hiraabka qofkii lacag ka cuno way ka maatajinayaan. Ninka la yidhahdo Fiqina markasta canaanta wuxuu la dul taagan yahayna Calaxoosh oo taagan yahay aw faragelintii maxaa qabatay. Calaxooshna habeenay maalin wuxuu ka shaqeyn waa sidii Puntland loo burburi lahaa, Dhulbahantayna iyo Majeerteen laisku qataaro waa shaqeyn weysay. Hadda waxay noqotay inay gudaha Laascaanood laisku diro, Dhulbahanta dhexdiisa kala cararo, maamulkii laisku qabsado, caleemasaarkiina dhaqaaq waayo. Raggaa markasta waxay taagan yihiin Puntland dariiq kastaba ha noqoto waa inay Puntland nabadee ay hadda ku naaloonayso waa in la burburiyaa. Annagoo Muqdisho iyo Koonfur joogin in isbaarada iyo xabadna dhex taallo iyo qaraxa Puntland iyo Somaliland nabada ku jiraan, annaga raalli kama nimana anfacayso. Buul gubanaa buul kale kama naxo. Annaga saan la naha waa inay sida dadkan u barakacaan waa inay kood u barakacaan. Raggan Siciid Cabdullaahi Deni dhaqaalo fara badan ku bixin inay meel saaraan. Cali Xooshna calooshiisaas weyna ujeedina lacagaa nooga maqan waa ina ka matajinaa ama inuu keenaa. Xasan Shire Abgal kaashow naga tirsaday waa inuu Garowna xabadda ka rido baashii meel kasta laisku dhaqaaqay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu iska tagay Boosaaso, saldhig halkaasuu iska degay, kaluunkiisaa u shidan, ciidamada TV-giisu ka daawanaa, meeshiisu ka maamulaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhuuntaa kala go'an. Fiqi Jabuuti wuxuu taagay war waa tegi lahayn Garowe, nin musiibaa jooga meesha, nin musiibaa jooga. Soomaaliya waxay tiri lagu xante lagu xasuustaa ka horeyso. Nin halkaas degay oo halkaas awood leh oo maamul leh oo dhaqaale iyo dekada haysto oo laba xaniyooda aan loo dhowaan karin. Ismaa dhaqaale la siiyey Boosaaso, warqadii soo saareen way kasoo horjeesteen. Mashruucan waa la fahmay. Isimada Boosaaso markasta kama hadlaan dadka shacabka dhibaatada lagu hayo iyo dulmiga maysa ka hadli jirin, laakiin maanta waxaa kasoo hadalsiiyey kushuba kaarka Asad Diyaano. Waa ciidamadiisii wax kasta Boosaaso way ka sameeyeen, ciidamo hoos waa laga qoray, laakiin nimankan Majeerteena la yidhaahdayo ayagana lacagta way kaa qaadanayaan, waana kugu gedinayaan. Waxyaabahan ay caan ku yihiin ka mid tahay in siyaasadda lacagta kaashka waa la qaataa, laakiin Puntland waxay aaminsay inay muqadas tahay. Xasan Sheekh Maxamed markasta waxaa ka maqlaatan 4 sac Puntland ku burburaysaa ku leeyahay. Puntland meesha laga dhisay waa koofiyadda, lagama dhisi jeebka. Maamulada hadda Koonfur Galbeed, maamulkan Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland waan waanaa lagu dhisay, laakiin nimankan koofiyadda laga dhisay waxoodana way fahansanaayeen si beri kamaa laisugu dhicin. Waa lagu heshiiyey, waa la wada fadhiistay, nin kastana meeshiisa tubadiisa ku dhuuqaa. Nin maanta Puntland ku dulman ma jiro, laakiin maamulada kale cabaadkaa baxaayo. Haddoo kale Hirshabeelle waa laisku dhegan yahay, Hiiraan State iyo Hirshabeelle Xawaadii Abgaala isku haysto, bal Abgaala isku qaata caasimadii madaxweynihii. Galmudug waa laisku haystaa, Mahasalaad Qorqora qoorta iskula jiro. New Jubbaland nin laba xaniyadoo degan Xasan la dhahay Axmed Islaam Axmed Madoobe oo kulligood shamsi kusoo qaado, xataa Senator Ilyaaskii loogu talagalay in adeerkiis inuu Axmedow lagu dilo la afgambiyo, xabsi oo dheglindhanaantu ku cabay, ilaa marka dambe waa laga baryay, laga soo daayay. Raggan raggii qac ka sii bisay yaqaanaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud lacagihii Xoosh ka cuneen iyo rafaadka ka muuqdo, qac markii ka yarta wuxuu taagan yahay war ninkan Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ahaa? Siciidna waa mid kaloo asina waa yaqaanaa, waa ciyaalka xaafadda reer Muqdisho, waa dadka Muqdisho kusoo kor waxna ku bartay, waa dadka reer Muqdisho ku dhashay. Marka wuxuu taagan yahay ani waan aqaanaa raggan reer iyo waa la dhaa, aniga iyo wadan ku cabaa meesha geedkay gaaraan madaxa ka goostaan. Raggaana waxay taagan yihiin Aranjan garna magana gasho garna kama baxdo, lacagteena rabnaa, malaayiinta naga cunteen ama Puntland wax naga maqashiiya. Ee Xooshu soo bed wuxuu madaxweyne aniga waa Khaatuma ku guuleysana, magac ka bedelo, calanka aan ka bedelo, oo hadda waa kaasaa Warsangel isku daro oo baasha Garowe lagu bilaabo. Xataa waan ku dhaha Garowe caasimada labaad ay idiin noqonaysaa, ha lagu dhaqaaqo Firdhiyow, waxa dhan waa ka dhameeyey, laakiin baasha way dhaqaaqi weyse. Siyaasadda ninkaa yaqaana dhammaan waa nimankan Harti waa Turbu yaqaana, Turbu sida loo baandheey bay yaqaanaanba, ayagoo hadda saa isku nacab oo laisku diraayo haddana way isla socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxay bay taagan yihiin Siciid Cabdullaahi Deni kaarta kuu dhiga Xasanow, maxaa waay inuu oo Qaatumo oo necebya ma u malaysaa leeyahay may adigu filinka kuu jiraa dhaha, laakiin Qaatumaad oo kaban ku garaaci lahay adigu waad ka carar, laakiin Qaatumo iyo Dhumaantii Majeerta waa isnacabnay kuleeyihiin, waana iska kaa jecel yihiin. Sababta waxaa ku ogaanaysaa mar kasta eelaboorradoo dekedoodii ka dhoofaan.
Dhaqaalaha canshuurtooda meesha isla maraan, Garowe isimadooda ka dhoofo ayaa lagugu sheekeynaa. Xasan Sheekh Maxamuud 90 digir isu wareejiyey, wuxuuba taagan yahay Firdhiwsa waaba qiyaandeenba. Nimankaan ninaa fahmaysa maali saaxib, nimankan Daaroodka ayagoo socdo wayna kala socdaan. Maxaa dhacay? Lana koofida laga xukumaa, isim iyo nabadoon iyo ugaasay leeyihiin, amarkooda waa la adeecaa. Halka koonfurta dhinaca kalena ugaaska nafsadiisa waaba la gaadgaadaaba. Markuu talada rabay oo sameeyo, banaanka loo istaaga, soo miska soo baxay, dhag baa la habeenaa, mid cusubaa u tartamayaba in kan laga tuuraba, kuraasi la iska dilanaaba. Asxaab markastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.